Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeene idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Buundaweyn iyo Ceelgaabta oo maanta ku tartamay barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee idaacadda Hiiraanweyn. Madaxweynaha Galmudug oo magacaabis sameeyey. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay kiisas cusub oo la xiriira coronavirus. Sidoo kale waxaa warka ka mid ah diyaarad ku dhacday Bardaale iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah baadikoob loogu jiro sidii loo heli lahaa tallaalka cudurka corona.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobada warka, haatanna isagii oo faahfaahsan. Buundaweyn iyo Ceelgaabta ayaa maanta ku tartamay barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiwaaxid.
Tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay sanad kastoo qabato idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyn ayaa wareeggii labaad waxaa maanta ku tartamayay tartamayaasha ka kala socda xaafadda Buundaweyn ee degmada Beledweyn iyo tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta ee degmada Maxaas. Waxaana wareegga saddexaad u gudbay tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta ee degmada Maxaas, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan idaacadda Hiiraanweyn, Cabdifataax Xaanshi Cusmaan.
Xiise badan laba koox oo halyeena u dhexeeyey ayaa wuxuu ahaa wareeggii labaad maalintiisii koowaad 11-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartan aqooneedka bisha barakeysan bisha Ramadaan ay tabanayso warbaahinta Hiiraan Weyn ayuu ahaa, waxaana maantay isku soo baxay oo xabadka isdaray labada koox ee Buundaweyn degmada Beledweyne iyo xaafadda Ceelgaabta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Labada koox oo horaantii ama kulankii hore is aragga soo kulmay ayaa waxay ahaayeen laba koox oo haddana maanta mar kala madlanaa, balse kulankii hore natiijada ay guusha ku raacday kooxda xaafadda Ceelgaabta ee degmada Maxaas, iyadoo kaga badisay 12 gool iyo 2 dhibcood, halka xaafadda Buundaweyn ee degmada Beledweynena ay heshay 8 gool oo qura, iyadoona helin wax dhibca. Haddii aan kulanka maanta usoo laabanno, isna wuxuu ahaa kulan adag oo si adag loogu hardamay, labada xaafadna ay madax isdareen, balse kusoo dhammaaday barbardhac, iyadoo aad moodeen xaafadda Buundaweyn ee degmada Beledweyne ay soo adkaysay tartanka maantana ay xiisad badan u haysay, iyadoo maanta la timid dardar xoogan oo ka duwan kulankii hore is aragga. Maantay waxaa ku baratamay labada xaafadood, waxayna ahayn kulankooda mid barbardhac ah. Mid 7 su-aal ayaa la weydiiyey koox koox kasta ama xaafad kasta oo tartamayaasheedu waxay ka jawaabeen 6 ka mida su-aalihii la weydiiyey. Toddobadii su-aal 6 ka mid ayay ka jawaabeen. Halkaasi wuxuu ahaa maanta kulanku mid barbardhaca, isagoo kulanku ahaa isreerreeb ama tartan aqooneedka wejigiisa labaad isreerreeb ayuu ahaa. Si aan u madlanayn labada koox ee iska hor timaada, hadba kooxdii dhibca badnaata ayaa waxay noqonaysaa kooxda maanta kooxda soo baxda had iyo jeer ee usoo gudubta wareegga labaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraanweyn, iyadoo la isugu daraya dhibcihii hore iyo dhibcaha ay wareegga labaad ay la yimaadeen, dhibcaha wareegga labaad ay la yimaadeen. Wareegga koowaad oo ay Buundaweyn lahayd 8 dhibcood, wareegga labaadna ay heshay laba. Wareegga koowaad oo ay Buundaweyn lahayd, raalli ahaada halkaasaan ku celiyo. Wareegga koowaad ee tartan aqooneedka oo xaafadda Buundaweyn ay heshay 8 gool iyo wareeggii labaad ee ay heshay 12 gool ayaa wuxuu noqonayaa dhibcaha guud oo ay yeelanayso labada wareeg 20 gool. Halka xaafadda Ceelgaabta ee degmada Maxaas wareeggii hore ay heshay 12 gool oo u dhiganta 2 dhibcood, maantana ay heshay 12 gool oo u dhiganta 1 dhibic, maadaama ay barbardhac ahayn labada koox ayay sidaas waxay ku haysataa 3 dhibcood iyo 22 gool oo u dhiganta 3 dhibcood aan idhaahdo. Guushu maanta waxay ku raacday halkaasi xaafadda Ceelgaabta ee degmada Maxaas ayay ku raacday guushu, iyadoo kusoo baxday wareegga Wareegga saddexaad isku diyaarinaysa kulamada soo socda haddii Eebbe idmo. Halkaasna maantii waxaa albaabka kasii baxaya oo aan mar damba kulan arki doonin ama aan mar damba soo tartami doonin xaafadda Buundaweyn ee degmada Beledweyne. Wareegga koowaad kooxa u soo baxay ayaa maanta waxaa ku fadhiya xaafadda Ceelgaabta ee degmada Maxaas. Waan filayaa inay kooxaha kalena ayagana ay soo bixi doonaan kuwa la mid ah.
Sidoo kale Cabdifataax Xaashi Cusmaan, guddoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan idaacadda Hiiraaweyn, ayaa waxa uu ku dhawaaqay cidda maalinta berito ku tartami doonto.
Waa tahay Cumar, aad ayaa u mahadsan tahay. Tartan aqooneedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraaweyn ay tabinayso ayaa waxa uu noqonayaa mid xiiso badan sii yeelanaya beritoona haddii Eebbe idmo. Waxaa u madlan labada xaafadood ee kulankii horena soo kulmay, laanta hawada ee degmada Maxaas iyo waa xaafadda laanta hawada ee degmada Maxaas iyo xaafadda Indhaceel degmada Bulaburde oo kulankii hore foodis daray, goolalkooda iyo dhibcahoodiina ay yaaliin. Xafiiska warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa beritole waxay food isdari doonaan tartan aqooneedka wejigiisa labaad maalinta labaad haddii Eebbe idmo. Waxay ka soo baxaan waan sugaynaa.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan qeybaha dhexe ee warka habeen ee idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Qodobka xiga dhegeystayaal waxa uu noqonayaa dowladda Soomaaliya oo shaacisay kiisas cusub oo la xiriira coronavirus. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay 24kii saac ee ugu dambeeyey guud ahaan dalka laga diiwaan geliyay 34 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah, 17 ruux ay bogsadeen, 3 qofna u geeriyoodeen. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwa Foosiya Abiikar Nuur ayaa caddeysay in 26 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyey ay rag yihiin, halka 8 kaleetana ay yihiin haween. Waatan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaysa.
Idin siinaya update-ka xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay, kasoo kordhay cudurka COVID-19. Waxaa 24kii saacadood ugu dambeeyey la helay 34 qof oo positive ah. Rag waxaa ah 26, haweenna waxaa ah 8. Dadka meelaha ay kala joogaan, Banaadir waxaa jooga 27, Puntlandna waxaa jooga 7. Dadka laga helay da'dooda marka intay u dhexayso haddaan qiyaasta idin siino, waxay ka yartahay da'dooda ilaa iyo 20 waa 5%, 20 ilaa iyo 39 waa 45%, 40 ilaa iyo 59 waxa waaye 32, 60 iyo intii ka sarreysa waxa waaye 18%. Tirada guud ee dadka laga helay wadanka cudurka viruska COVID-19 waxay isu gaaraysaa 756. Dhimashada waxaa soo kordhay 3 xaaladood oo cusub, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 35 qof, Allah ha u naxariisto. Waxaa ka bogsaday 17 qofood. Tirada guud ee bogsatayna waxay isugu tegaysaa 61. Mar kale waa inaan ku dadaalnaa haddii Ilaahay yidhaahdo sidaan u xakamayn lahayn cudurkan, in mar walba gacmaha lagu dhaqdo saabuun iyo alcohol, iyo qof walba wuxuu heli karo uu ku nadiifsan karo ugu yaraan 20 second iyo ka badan, in layska ilaaliyo meelaha ciriiriga ah iyo fadhiyada badanoo dadka isku dhow yihiin, in bannaanka bixidiisa layska yareeyo haddii aysan ahayn muhiim, in haddii qofka uu arko calaamadihii cudurka la tilmaamayo markastana la tilmaamo inuu wacdo nambarada loogu talagalay ee friiga ah si loo siiyo wacyigelin, loo dhageysto, uu ula hadlo qof dakhtar. Qofka gurigiisa inuu isku xakameeyo. Dadka waaweyn cudurrada qaba faafa, cudurada, sorry, raalli ahaada, cudurrada chronic ah qaba in xanaano gaara la siiyo oo aanan loo dhowaanin oo.
Oo laga ilaaliyo in qof cudurkii looga shakiyo ama qabo u tago. Yacni in gacmaha aan la iska salaamin, aan la isu haanyoonin, la is ilaaliyo waa aad iyo aaday muhiim u tahay. Cudurka waa cudur sii fidayo maalin walba, Ilaahay dhibtiisa ha naga haayo. Inaan ku dadaalno bulshada meel allaala meeshay joogto in ay diyaar u tahay inay yacni iska xakamayso oo ay dhagaysato talooyinka takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo cid allaale ciddii u igman inay ka tala bixiso ama gawaaniso dadka sidii looga hortegi lahaa cudurkan. Sidaad la socotaan, waa bil Ramadaan, guriga in lagu cibaadaysto, in ma aragtay bixidda la yareeyo, in mar walba qofka uu ka taxadaro caafimaadkiisa, in lagu dadaalo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu naga haayo dhibkiisa cudurkan. Waa idin wada salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waataa dhegaystayaal, qeybaha dhexe ee warka habeennimo idaacadda Hiiraanweyn ayaan isla soo gaarnay. Qodobkeega dhegaystayaal waxa uu noqonayaa diyaarad ku dhacday Bardaale iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay. Diyaaraddan oo side sida la sheegay ka ambabaxday magaalada Muqdisho ayaa sii martay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxa ayna ku burburtay meel u dhow garoonka diyaaradaha Bardaale. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababaha keenay inay diyaaraddaasi soo dhacday, waxaana ku geeriyooday dad ku dhow 10 ruux. Wasiirka wasaaradda gaadiidka maamulka Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyey inay diyaaraddaasi soo dhacday, taas oo uu sheegay inay waday shixnad gargaar. Diyaarad ku dhacday Bardaale waxaa la sheegay inay lahayd shirkadda diyaaradaha African Airways, waxaana socda baaritaano ku aadan waxa keenay inay diyaaradda dhacdo. Wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay inay wadaan xaqiijinta sababta keentay inay diyaaradda burburto, islamarkaana ay dib ka soo sheegi doonaan. Halkaad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyne. Bal markana akhbaaraadka caalamka. Guddiga Midowda Yurub ayaa xarika ka jiray dadaal caalami ah oo lagu maalgelinayo cilmi baaris sidii loo heli lahaa tallaal iyo qalab kale ee lagula dagaalamo coronavirus. Midowda Yurub ayaa waxa ay martigeliyeen kulan looga qaybgalayo qalabka la iska arko, islamarkaana looga xaajoonayo sidii dhaqaale loogu heli lahaa la dagaalanka cudurka corona. Kulanka oo ay qayb ka qaadanayaan hogaamiyaasha caalamka iyo madaxda hay-adaha samafalka ayaa loogu dooday sidii la isaga kaashan lahaa xakameynta cudurka COVID-19. Hogaamiyaasha Yurub ayaa waxay ballan qaadeen lacago loogu talagalay cilmi baarista la xiriirta corona iyo la tacaalitiisa. Madaxa guddiga Midowda Yurub oo shir guddoominaya kulankaani ayaa farta ku fiiqday in shaqada sidii loo heli lahaa tallaal ay noqoto mid caalami ah oo laga wada qayb qaato. Guddiga Midowda Yurub ayaa waxay ku deeqeen lacag dhan $1 bilyan oo loogu talagalay baadikoobka loogu jiro sidii tallaal loogu heli lahaa corona. Faransiiska, Sacuudiga iyo Jarmalka ayaa iyaguna isugeen ku deeqay in ka badan nus bilyan dollar. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa soo dhoweeyey deeqahani, balse ku baaqay in si deeqsinimo ah ku dheehan tahay lacagaha loogu yabooho. Lacagaha loo baahan yahay in lagula dagaalamo fayraska corona ayaa dhan $8 bilyan. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa ka mid ahaa madaxdii saxiixday mashruucan. Qodobkaasi ayaa dhegaystayaal ugu dambeeyey warka habeennimo idaacadda Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyne. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sharmaake Cabdulaahi Daahir. Waxaa soo saaray Cumar Muxudiin Cumar, waxaana farsameynaya Kaafi Cismaan Makaraan. Intaan warkan kiisa kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.